Waxaa ciyaari doono boqortooyada Ingiriiska ayaa ciyaari doonaan. Liverpool ayaa ciyaari doontaa caawa. Liverpool habeenka ciyaaraysa habeenada kale waa ka duwan tahay. Ciyaartaas faliqiinteeda dhammaan ayaa soo koobi doonaa. Asxaabteeda, soo dhawaada. Bal hal mid ugu caawiya, asxaabi, inaa muuqaalka dhamaystir isku daya. Anigaba juhdiyaa geliyaay, adigana dhammaysta juhdi geliya, like saara, subscribe soo saara, aada mahadsantiin. War waxaa caawa ciyaari doono boqortooyada Ingiriiska, Liverpool. Liverpool caawa waxay ciyaari doonaan kulan nolol iyo geeri. Kulanka waxaa la dhahaa ama ceeb ku dhac ama ceebta ka siko. Runtii Tottenham oo ciyaartooy ay ka maqan yihiin aa arkay. Xaqiiqdii haddii Liverpool ay Tottenhamkaas ka bidi waayaan, walaa Liverpool shaqo ma rabaan bes waay. Xalay Chelsea laga badiyey. Liverpool weli chance ay haystaan ay kusoo bixi karaan Champions League ay kusoo bixi karaan. Xaqiiqdii caawa Liverpool haddii badiyaan, goor horeba caawa Liverpool waxay sii ogaanayaan in Man United ay badisay in kale. Haddii caawa Man United ay bareja ay galaan, Chelsea oo laga badiyey, Liverpool caawa dhiigga inay ciyaaraan waay xaqiiqdii. Marka waan arki doonaa Liverpool haddii ay caawa isha waxay ku hayaan kulanka Manchester United iyo Aston Villa. Aston Villa United caawa isku baxayaan, waa kulan adag waa, sababtoo Aston Villa United waa isku xigaan, waana isku dhibco labadooda, midaa noo soo haraya anaga, saasaa noo fiican. So marka caawa Liverpool kulankaasna ishay ku hayaan. Chelsea waa laga soo badiyey oo xalay laga badiyey. So marka caawa Liverpool Tottenham ay bixi doonaan, waa kulanka ugu adkaa aan ciyaarno waa runtii. Liverpool haddii Champions League rabaan, walaal, Liverpool ha badiyaan caawa. War Liverpool chance kalaa soo marooye. Kulankii Wolves, markii Liverpool ay baxayeen Wolves, chance soo maray. Hadda caawa chance soo maraya. Haddana Liverpool haddii chancekooda ka faa'iidaysan waayaan, walaal, Liverpool Champions League ciyaareedkan uma soo baxayaan. Anaa ku dhahay, ka jiifo. Mala socotiin inaysan wax difaac aysan hayn? Difaacadoodii u ciyaaraya dhan waa ka dhaawacan yihiin. Van de Venki waa maqan yahay, Romerihina waa maqan yahay, labadoodii waa maqan yihiin. So marka naadigan la dhahayo Tottenham, xaqiiqdii Liverpool caawa inay badiyaan waa qasab. So marka waa arki doonaa ciyaartan caawa waxay soo geli doontaa 1 saac bar ayay soo geli doontaa. Niyo, 1 saac bar ciyaartaa maxaa looga dhigay? Niyahow, niyo ninkaaladaa ni caadi maa. 1 saac bar niyo ma ciyaar daawan karnaade? Ni ani kulankan daawan maa. Kuley ani ciyaarta kooskoos kale daawan doonaa mooye, korley kala socon karaa mooye, ciyaartaa ma daawan kari. Very 1 saac bar waa ceshihii waa. Haddana 1 saac bar marka laga baxo cishaa laga baxna taraawiixi waa. Haye, bil Ramadaan lagu jiraa walaal, inaa cibaadaysatida kuu fiican. Ma Liverpool ani ma cibaada ii noqone? Ramadaan lagu jiraa. Haddana caawa waa 27da Ramadaan, waa caawa, waa habeenka loogu ma aragtay shakisan yahay waay inay tahay habeenku Leyla Qadriga. Haddaa caawa marka Liverpool ku mashquushid, ka war walaal, adoo Leyla Qadri raadinaysid haddaa Liverpool ku mashquushid, ka war. Leyla Qadri waa waxay ma aragtay u dhigantaa la dhahay adigoo intaasoo sano cibaadaysanaysid. Marka ma Liverpool ku khasaari karaa? Marka ani ma ku khasaarinaa walaal. 1 saac bar cishaya soo tukanaa, kadib taraawiixdeeda, kadib aa Liverpool fiirsan karaa kooskooskooda. Si kale ma aha, ma jirto. Soo marka kulanka caawa Liverpool kulan adag waa, asxaabi. Marka waa la talinaa caawa Liverpool waxba ha fiirsanina walaal. Liverpool waxba ma ku tarayso, cibaadeyso. Liverpool waxba ma ku tarayso. Liverpool hadhow ama waa laga badiya ama waa badisay, labadaas midaa maqli doontaa. Soo marka iska cibaadeyso. Caawa 27da Ramadaan waa habeen aan inaba caadi ahayn habeenkaas xaqiiqdii. Marka asxaabay, ka faa'iideysta waa la talina. Liverpool ha ku mashquulina. Liverpool fiirsada markay ciyaarta kasoo baxdeen taraawiixda iyo. Soo marka Liverpool marka caawa 1 saac bare ciyaar doonaan. Shantii kun u dambeysay oo naadigaas ku baxnay, afar kulan ka badinay, hal kulan ay barajanaal galeen. Bal ka waran, hal kulan bes ayay naga badiyeen, anagana afar kulan ka badinay. Ka waran Tottenham? Annaga waa ka adagnahay. War Tottenham Man City waa dhibi kartaa, Chelsea ha dhibto haddii rabto, laakiin annaga maho nama dhibto. Kuwan waa noo fudud yihiin Tottenham. Marka Tottenham waa noo naadi noo jilcan waay. War ayada waxaa arkaysaa Man City soo garaacday, Liverpool ay baxayaan, Liverpool ay dhegaha ku dhufanaysa. Midda kale, Tottenham marka u baxaynaba afar, saddex, shan aan ka kicinaa, goolasha waa ku badsanaaba. Soo marka caawa Liverpool goor hore waxay sii ogaan doonaan kaalinta ay galayaan haddii Tottenham ka badiyaan, sababtoo ah United 11 saac ciyaarayaan. Haddii United ay bareja galaan, Liverpool ay badiyaan, Liverpool kaalin shanaad ay sii gelayaan, saddexaad ay gelayaan Liverpool. Weliba xataa Liverpool waxaan guri kasii geli doonaa kaalinta labaad, sababtoo ah Man City waa laga badiyey. Liverpool iyo Man City waxaa u dhexi doonaba, waxaa uma dhexi doonaa runtii. Liverpool la dhahayo Liverpool Champions League ka qayb galayso, waxaa ka baqa inay kaalintii labaad inay galaan. Dhexdaas dhacda camal Liverpool waxaa la dhahay Champions League kama qayb galayso. Markaas markii dambe Liverpool xeeraadka wax ku dhamaystay kaalin saddexaad ku dhamaystay. So marka Liverpool xaqiiqdii Tottenham way ka adag yihiin. Soo arki doonaa line-upka Liverpool caawa ku ciyaari karaan waa kana, inkastoo line-upkan wax ku jiraan.
Line-upka waxaa iska bedeli karaa, asxaabi, anaa ku dhahay line-upka waxaa iska bedelaya shaki la-aan. Adin line-upka ha ku tashanina, laakiin sida la saadaalinayo waa portieri Alisson, Konate iyo Van Dijk, Frimpong iyo Robertson. Taas macquul waa, taas waa ila macquul. Robertson iyo Frimpong macquul waa. Khadka dhexe Szoboszlai iyo Gravenberch. So arki doonaa labada karbaha waxaa saaran Salah iyo Gakpo. Gakpo u malayn maa caawa inuu kusoo bilaabanayo, shaki la-aan u malayn maa Gakpo inuu caawa kusoo bilaabanayo, se ani ila tahay waa. Diishaha Wirtz ayaa ka ciyaari doona ayaa leeyahay, afka horena Ekitike, laakiin ani caawa ilama ahan in Gakpo uu kusoo bilaabanayo. Wirtz garabka kusoo bilaabanayo, ninka la dhahayo Szoboszlai diisho ciyaari doona, Mac Allister uu kusoo bilaabanaya, se ila tahay caawa. Halka meel wax iska bedeli karaan waxa waaye Gomez aa fadhiisan doono oo Frimpong ayaa kusoo bilaaban doona. Kolley shaxda se ila tahay saas waaye. So waan arki doonaa, asxaabteeda. Liverpool marka caawa shaxdaas ku ciyaari karaan ayaa laleeyahay. Haddii wax isbedelaan waan arki doonaa. Kolley ciyaartan caawa soo saadaaliya bal, asxaabi. Liverpool caawa inay badiyaan qasab waaye, waa qasab kulan. War Liverpool inta dhiman kulamada ka dhiman ba horyaalka inay badiyaan qasab ah. So Liverpool haddii rabaan inay Champions League usoo baxaan, Liverpool ha is adkeeyaan. War Champions League haddaa usoo bixin, koox weyn maqa, ciyaartoy weyn ma gadan kartid, ciyaartoy dhan ma ku imaanayaan, ilmo yararaa gadan kartaa mooye. Liverpool marka Champions League inay usoo baxaan waa ciyaartoyda aa haysano oo 400 milyan nooga bixday. Haddaan Champions League usoo bixi weyno, ceeb waa walaal. Liverpool Champions League ma jabna, laakiin ayaga haddaysan iska hadleen Champions League ma jabna Liverpool. Waan arki doonaa marka caawa kulanka. Waxaa la dhahaa geeri iyo nolol ayaa la dhahaa, ama debka ku dhac ama debka ka siko. Debka ma ku dhacaa mise waa ka sikada aa haysata Liverpool caawa? So marka waan arki doonaa kulley. Marka Liverpool yac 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 aa dhihi lahaa, laakiin caawa yac yac ma dhihi karaan ya. So marka waan arki doonaa kulanka caawa Liverpool iyo Tottenham. Soo saadaaliya bal fikradiina, comment kusoo qora. Aada mastiin. Kolley kulankaas Maxamed Salah uu kusoo bilaaban doonaa, inkastoo Salah uusan form hayn, laakiin Salah waa lagu soo bilaabi doonaa si la badinayo. Ekitike caawa has muujiyo. Warna ninka ciyaaryahanka ma jira, ha is muujiyo. Kan aniga waa ka shakisana, caawa ha is muujiyo ninkan. Hadduu is muujiyo waayo maho asi u taala, runtii waa loo yaabaa, inkastoo booskiisa wax lagu bedelo aaba lahaynba, laakiin caawa ha is muujiyo ninkan. Caawa xataa fisha in Gakpo nooba kusoo bilaado xataa waa dhici kartaa. Warkan balaayo waa, tababarahan balaayo waa, wax ogola mala anaa ku dhahay, waa isbedela. Marka kolley waan arki doonaa caawa ciyaarta Liverpool. Line-upka xataa waan arki doonaa. Kolley line-upka Liverpool ku ciyaari doonaan waa dib aan kasoo sheegi doonaa insha Allah, oo bartii TikTok aan soo dhigi doonaa insha Allah. Kolley marka asxaabteeda, Liverpool ciyaarta caawa soo saadaaliya bal, ciyaartaas la soo saadaaliyo, commentiga fikraddiina ku dhiibta, muuqaalkan dhammaysta asxaabay, like saara, subscribe saara. Aad masin asxaabteeda, waa inoo caawa iyo kulankaas adag. Aad masin asxaabteeda.